Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii hordhac ahaa ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lasoo gebagabeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkaasi. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkan oo saacado badan qaatay, warbaahintana loo diiday inay soo tabiso? Madaxweyne Farmaajo oo shuruudo culus duldhigay madaxda Puntland iyo Jubbaland, maxay yihiin qodobadaasi? Maxaase ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu runta u sheegay madaxda Puntland iyo Jubbaland? Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo fariin adag u gudbiyey Madaxweyne Farmaajo kadib kulankii ay maanta wada yeesheen. Miyaa xal laga gaaray ismariwaaga doorashada dalka? Maxayse ahaayeen qodobadii sida adag looga dooday? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee shirkii maanta. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war adag ka soo saartay shirka u furmay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxay ka tiri shirka Afisyooni? Madhabaase in beesha caalamka ay u kala dab qaadaysay dhinacyadii ee isku hayay doorashada dalka? Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore, ku eedeeyey inuu malaayiin dollar ka hor istaagay maamulka Hirshabeelle. Waare oo bixiyo xog sira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalkii gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay, xilli saraakiisha dowladda ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 70 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 3da bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey shirkii arrimaha doorashada ee Afisyooni maanta ka furmay ee hordhac ahaa ee lasoo gebagabeeyey, kaasi oo ay wada yeesheen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo shirkanna uu saacado badan qaatay. Waxaana xusid mudan in shirkan warbaahinta madaxa bannaan loo diiday in ay soo tabiso. Shirkii hordhaca ahaa ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta Afisyooni ee xerada ciidanka cirka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo lagu sheegay in uu ahaa kalsooni dhis ayaa ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin oo aan loo ogolaan saxaafadda. Waxaana wararka laga helay shirkan lasoo gebagabeeyey ay sheegayaan in si adag oo weliba aad u adag looga dooday xaaladda ee dalka uu marayo iyo guud ahaan waxyaabaha ku wareegsan shirka iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada, iyo sidii madaxdu ay qalbi xaarnaan ugu wada shaqayn lahaayeen in dalka ay doorasho ka dhacdo. Doodda ugu adag ayaa waxa ay u dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo iyagu si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirarka ee hordhaca ah ayaa la sheegay inay sii socon doonaan ilaa iyo berito, iyadoo kulanka kale ee beri subax oo Axada uu furmi doono, isla goobtaas uu ka dhici doono, iyadoo aan wax wara ee laga soo saarin ee dhinaca kale horumaradii laga sameeyey ee kulankan. Wararka qaar oo aan helnay ayaa sheegaya in kulankan aan sidaasi wax horumar ah looga samaynin, balse waxaa lagu ballamay in kulamo kale oo beri ay ka bilaabanayaan ay isugu yimaadaan madaxdan si marka loo wada hadlo. Waxaa shirka ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, shanta madaxweyne ee maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amniga shirka waxaa sugayey ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qodobo culus waxa uu hordhigay madaxda ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 50 cisho ah kadib la kulmay madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu la wadaagay qodobada ku saabsan ee shirka doorashada. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay amaba uu ka dalbaday madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay ka tanaasulaan qodobada adag, sida in shirkan laga qaybgeliyo beesha caalamka amaba shirka ay beesha caalamka garwadeen ka noqoto iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Dhinacooda, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna fariin culus waxa ay la wadaageen amaba ay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka dalbaday qodobo xasaasi ah.
Qodobadii ay ka dalbadeen ee aan xogaha ku helnay waxaa ka mid ah in shirka loo ogolaado inay kasoo qayb galaan saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, sida xubnaha midowda ee murashaxiinta mucaaradka ah iyo saamileyda kale, sida guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi si laabxaarnaana madaxdu ay u wada hadlayeen, inkastoo aan la sheegin natiijooyin sidaasi u buuran oo shirka ka soo baxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aynu eegno, war ayay ka soo saartay shirkan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagu ka hadlay shirkii lasoo gebagabeeyey maanta, isaga oo xusay in shirku uu ahaa shir wadatashi ah oo madaxdu ay yeelanayeen. Waxa uu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya: "Waxaa soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ilaa iyo saakay 9-kii subaxnimo ka socday xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Shirka oo uu furay guddoomiyeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka soo qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shirka oo maanta si weyn looga dooday ajendayaasha shirarka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka waa uu sii socon doonaa, waxaana la isugu soo laaban doonaa berri subax," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isagu ka hadlay shirkii lasoo gebagabeeyey galabta. Waxa uu sheegay sidaas aad idiin sheegaba in shir kale berrito ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxay ka hadashay islamaraantan ay war ka soo saartay shirkii maanta u furmay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay shirka maanta ay isugu soo dhowaadeen amaba ay isugu soo hor fadhiisteen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo aysan jirin wax shuruuda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in shirkan ay albaabada u xirnaayeen uu ahaa mid isxog waraysi ah, ayna ka rajaynayaan mid miro dhala. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, ayaa waxaa meesha ka saartay in shirka iyadu ay qayb ka ahayd, maadaama dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah iyagu si aada iskula dhex marayeen in shirka ay qayb ka tahay beesha caalamka, maadaama kulankii maanta aan laga soo qaadinin wax ku saabsan sawiro oo lasoo adeegsaday, maadaama shirka ay saxaafaddu ka maqnayd. Balse beesha caalamka ayaa u muuqata in shirkan aysan iyadu qayb ka ahayn, islamar ahaantaana shirka uu keliya u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wararka kusoo kordha shirka kale ee beri ay u ballameen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, insha Allah wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu macquulsan. Wararkeenna kale ayaan sii ambaqaadaynaa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka hor istaagay maamulkiisa mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Waare oo waraysi siiyey warbaahin gaar ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey dagaalkii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre ku qaadeen maamulkiisa. Waare waxa uu sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiiro ay ka mid yihiin wasiirkii amniga Ducaale uu ka markaasi laashado inay Kheyre u sheegaan in uu diyaar u yahay in uu iscasilo si cunaqabateynta looga qaado shacabka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in weerar culus oo xagga dhaqaalaha ah ay Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisa markaasi ku soo qaadeen dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in mashaariicda la fulin waayey ay ka mid ahaayeen dhismaha waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar iyo biyo xireen loo sameeyo webiga Shabeelle ee Beledweyne mara. Waxaa la xasuustaa in dagaal culus uu dhex maray oo xagga siyaasadda ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkii ee maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan halka loo yaqaano Beriire iyo Awdhiigle oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Saraakiil u hadlay ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen askar ka tirsanayd.
Kooxda Al-Shabaab oo kor u dhaafaysa 70 askari. Taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Biixi waxa uu sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee soo weeraray Awdhiigle iyo Beriire, halkaasi oo waa berigii hore ee saaka uu ka dhacay qaraxyo iyo dagaal culus. Taliya Biixi waxa uu sheegay in meydadkooda uu yaallo Beriire iyo deegaano kale, Al-Shabaab lana jebiyey, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in Awdhiigle iyo Beriire ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ee cutubyo ka tirsan kuwa Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horey deegaanadaas loo geeyey. Waxa ay Al-Shabaab iyaguna sheegeen in dagaalkay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay ku leedahay iyaguna waxa ay ku sheegteen in dagaalka ay ku dileen ciidanka dowladda ilaa 47 askari, kuna furteen saanad ciidan iyo ilaa lix gaadiidka dagaalka ah. Balse dowladda ayaa iyaduna sheeganaysaa in dagaalkaasi ay guulo xoogan ee ka gaartay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteenu isku duubano idile sidaas iyo nabadgelyo.